Iskuullada danta guud ee degmada Luuq oo 30 sano ka hor kumanaan ardaya ay ka baxeen ayaa gebi ahaanba burbursan, iyagoona weli iskuulkaasi uusan helin wax daryeela. Waryahayaga Maxamed Cabdi Beriya ayaa warkan inoo soo diray.
Dugsigaas muddo 35 sano ah ma shaqaynin.
Halkani waa xafiiska iskuulka Nuur Shareeco ee degmada Luuq Ganaan ee gobolka Gedo. 35 sano ka hor waxa uu ahaa iskuulka keliya ee dugsi sare ee ku yaala degmada Luuq Ganaan ee gobolka Gedo, balse hadda waa uu burburay, waxaana saameyn ku yeeshay colaadihii sokeeye ee dalka ka dhacay. Intii aan ku jiray u kuurgelidda xaaladda waxbarasho ee degmada Luuq oo aan dhowaan safar shaqo ku tegey, ayay indhahaygu qabanayeen xarumihii danta guud oo weli si weyn ay uga muuqdaan raadadkii colaadihii naafiyey magaaladan iyo guud ahaan gobolka Gedo 30kii sane ee burburka dowladnimo. Waxaana meesha ka baxay guud ahaan adeegyadii loo qaban jiray bulshada degmada. Iskuulka Nuur Shareeco ayaa mar ahaa meel ay ku soo aflaxaan kumanaan kun oo arday ah, kaasoo hadda u muuqda mid gebi ahaanba baaba'ay. Qaar ka mid a ardaydii iskuulka wax ku soo bartay 30 iyo dhowr sano ka hor oo aan la hadlay ayaa qaarkood ceshan waayay ilmada soo dhaafday kadib markii ay dib u xasuusteen waayihii qurxoonaa ay halkan kusoo qaateen.
Ardaydii u dambeysay dugsiga sare kaga baxdaan ku jira aniga. Arday baa iga horreysay, laakiin kuwii u dambeeyey ka baxan ahaa. Dadkii saaxiibadii ahaa oo dugsigan sare ka baxay maanta beesh caalamkay joogaan, meel kastay joogaan ay maqlayaan, meel kasta joogaan ay maqlayaan. Dugsigii maanta cid dhigata ma leh, wuu burburay, wuu baaba'ay.
Hadda waxaan hortaagannahay xafiiskii hore ee Cumar Halgan, Allah u naxariisto. Meeshaan waxaan kala hadlayaa dhammaan intii kala dhigan jirtay, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta hadda nool oo qurba joogta iyo dalkan qaarka joogaba. Waxaan aad u leeyahay cod dheer, walaalayaalow, meeshaan waa taqaanaan, waa dugsiga sare ee Luuq. Meeshaan wax ku wada barannay, waa aragtaan burburkiisa iyo wax ku dhacay.
Waxaan ka mid ahay ardaydii dugsigan dhigan jirtay sanadadii 87-dii ilaa iyo 90-kii.
Intii uu iskuulkani burbursanaa ayaa waxaa jiray iskudayo lagu doonayay in dhulka uu ku yaallo iskuulku la boobo oo ay dad gaar ah ku manaafacaadaan, balse waxaa arrinkaasi si adag uga hor yimi qaar ka mid ah odayaasha degmada Luuq.
Waxaa hor taagnaa oo dhex taagnaa oo waardiyeyn hayey oo celin hayey dhulkiisa iyo lahaashihiisaba dowladda u celin hayey odayaashii dowladdii hore ka soo shaqeeyey. Wax badan waxaa isku dayey si booba inay ku qaataan dadkii aanan arkin dowladdii hore oo maxaan ku rahdaa ka damba soo kacay baa wax badan isku dayey. Dhib badan baa laga soo maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waa soo gaarsiinay.
Waxaa jiray in dhowr jeer ay dhagax dhigeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha heer federaal iyo mid state Jubbaland, balse ma aysan noqon kuwo miro dhala.
Nin waxaa yimid wasiirkii waxbarashada oo Macalin Maxamed la yidhaahda, Allah u raxmad, hadda wuu geeriyooday. Waan dhisaynaa buu yidhi, wuu dhagax dhigay, waxba noomayna qaban. Kii haddana waxaa yimid wasiirkii waxbarashada iyo gabar xildhibaanad ah oo dowladda federaalka ee madaxweynaha Farmaajo oo isla socdaa yimid, halkaasay dhagax dhigeen, dib damba nooguma soo noqonin.
Iskuulkan oo barisamaadkii ahaan jiray dugsiga sare ee degmada Luuq ayaa hadda waxaa jira isxilqaan la doonayo in dib loogu dhiso iskuulka oo baahi ay u qabaan bulshada degmada Luuq. Odayaasha deegaanka ayaa baaq wadajir ah u diray dowladda federaalka, jaaliyadda deegaanka iyo ardaydii barisamaadkii ka aflaxay si dib loogu howlgeliyo.
Ka codsanaynaa dhammaan jaaliyadaha, ganacsatada deegaanka uu ka dhisan yahay Luuq ah dugsigan in la xaaqo, loo istaago.
Marka qof kasta waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu, haddaan nahay waxgaradkii iyo maanta iyo dhammaan mas-uuliyiintii, in iskuulkan qof kasta uu gacantiisa ka geyso. Waa sadaqatuljaariya weeyo.
Ujeedka aan meesha u nimid waxaa weeye in aan helno iskuulka inuu dib u howlgalo. Dibna waxaa u howlgelin kara barnaamij isxilqaan la yidhahdo inaan samayno. Sababtay tahay, iskuulkan warshad buu ahaa. Warshaddii waxa ay soo saartay waa arday oo maanta reera leh oo qaangaara ah. Abaalkii iskuulkan uu idiin galay inaa guddaana.
Waa Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, degmada Luuq Kanaan ee gobolka Gedo.